Laba nin baa markaa, laba wariye oo shimbiro ah ayaa idaacad ka hadlaya, idaacadda shimbiraha oo aniga markaa la doonaya in layga shaqo siiyo. Idaacaddii oo sidaa ula dhacaysa oo dee afkii shimbiraha gagaw gaw gaw gagaha gaha agagaha gaha gagaha gaga, iyagoo afkoodii saa ugu daldalaya ayaan dhegaysanayay. Markaasaa idaacaddii waxaa laygu yidhi, haddaad labadaa nin waxay ku hadlayaan, labadaa shimbir, aad ku turjunto af Soomaali, haddaad af Soomaali ku turto, shaqadaa waa lagu qaadanayaa baa la yidhi. Labadii nin baa dhegaystay, mise mid baa wuxuu leeyahay, "Halkani waa Radio Khayrmiir, barnaamijkeeni shimbiraha oo aad alaaba ka dhegaysataan mawjadaha kuuskuusan iyo kuwa fadhfadhiya ee ay shimbiruhu ka haadaan ee ku kala yaala boholaha xargaga, buuraha qabno iyo taldadawan." Intii baan sii yar dhegaystay oo marka waxay ka hadlayeen haddana sheekadii bay sii yar wadeen. Waxaa laga hadlayay dhibaatooyinka qaadka. Shimbirihii baa iyagii qaadkii soo galay, shimbirihii waa mirqaameen, dhibaataa kusoo kordhay. Marka barnaamijku hawshaas ku saabsanaa. Mid Bulxan la yidhaahdo, caawana digdigta iyo indhacadaynta waxaa idinla socodsiin doonaa labada shimbir ee laga go'ay la kala yidhaahdo Bulxan iyo Gurxan. Labadii baan dhegaystay, dhegtaan la raaco, waxaan isleeyahay bal Bulxan iyo Gurxan waxay sheegayaan. Su-aal buu weydiiyey marka, waa waxoogaa madadaalo. Wuxuu ku yidhi, "Waa maxay mirqaan?" Oo afkooda agaw gaw gagawga lagu hadlayo, idinku ma fahmaysa, anaa fahmaye. Waa maxay mirqaan? Wuxuu yidhi marka Bulxan baa u jawaabayo Gurxan oo wuxuu yidhi, mirqaanku nin reer Soomaali Galbeeda oo waqooyiga galbeed ee Soomaali waqooyi tegey ayaa markuu meeshii tegey ka jawaabay su-aasha. Marka tii baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, mirqaanka aad maqlaysaan waxa weeye naf lagu xereeyey qol. Qisaduna saasay ku saabsan tahay, aan daaqada lahayn, meel malaasan, dhuxul la shitay, naftaasoo markii ay sirirtay oo laba baakinoo sigaara iyo intaasoo tanakadoodoo bigaysa lagu miisay, naf meel ay ka baxda weyday oo indhihii bannaanka usoo boodeen weeye mirqaankaa maqlaysaan buu yidhi. Markaasuu yidhi, oo hawsha ayaa kuu sheegay? Wuxuu yidhi, hawsha ayaa kuu sheegay? Markaasuu yidhi, dee ninkaasaa gabay ka tiriyey oo wuxuu yidhi, haa, mirqaankaad maqasheen waa naf mawtideed la cadaabo, mootanoon is ogeyno, maqsin foorna la moodo, marfash baas lagu sheego, daaqadii la malaaso, albaabkii laga mooso, dhumuc miice galoon iyo meega agweyn dhuxushiisa markaa laysu dul saaray gow, meeshaa laysku buquuree miciinkii laga dhaarshay bay mirqaan ka daayaan. Maandhasow lama yaabtid. Mijaynow min annaar. Shimbirkii kalaa la yaab. Mijaynow min annaar, magana cawdu billah, ma waashan ummaddaas? War malaa ma jiraan? War way jiraan, annaga kaa og buu yidhi. Dabkaa naarta la moodo marka uu mirdilaaco ee dhididku meel walba daato ee uu mushaaxo jidhka oo dhan, mijin qaad lagu sheego, oday aan sanad maydhan, oogadiisa madowga, oodadiisa madowga, uska gamiida leh, heerka midabaysta korkiisu, farihiisa milaalmay, laga maydhin habeedda, marduufku ku xidhayo, maydhaxdu ku jiqsiiyo, ku maroojin yaqaano, markuu boog xoqanayo, malaxdii ka da'aysa caleentuu marinayay bay markaa ragga qaadku iyagoon ka mishiiqsan misna aan wiswisaynin jilibka u mutaano aan marqaana dhahaane. War maxaa ka siya buy aan marqaana dhahaane, maandhow sow lama yaabtid. Majaynow min annaar, magana cawdu billah, ma waasheen ummaddaas? War malaa ma jiraan? Way jiraan buu. Yaa isgaadhayba sigaarkiiba maadaha ka hadlay. Markay baakid sigaar ah malowqii ka malowle, sanbabka meelo daloosha, kansar mawdlana keena, oo midhkaa oon midhkaa dux lahayn ay sidii warshad miigan maraaqii la shidayay markab shoolada taagtay qiiq mudhaa kaga saari aan mirqaana dhahaan, maandhow soo lama yaabtid, maandhow soo lama yaabtid. Mijaynow min annaar. Kii kalaa la yaaba. Mijaynow min annaar, magana cawdu billah, ma waasheen ummaddaas? War malaa ma jiraan? War way jiraan, annagaa og buu yidhi. Bigayska shaaha bigayska ah ee ku sii daraan baa ka sii daran buu yidhi. Taa madowgiisa bigayska markay shaah cabbayaan, malihii 10 koob oo midna aan laga maydhin, buloy sheeka macaan ugu miistay, ugu miisto maraadka meelaha roobba ka muuqan, intuu qoorta maroojo marba geesis ma jiiro, meeshaasaa tus jiraayo mayaba bixi doono, bal maleeya yidhaahdo, maandhow soo lama yaabtid. Majaynow min annaar, magana cawdu billah, ma waashan ummaddaas? War malaa ma jiraan? Markuu qaadku dhammaado, badhgo'i weeye tani, markuu qaadku dhammaado indhaha uu kor ma jiiro ku madiixa calaacal, anigoo mijin haystaa hebelaaniga maago, anna maanan masuugine caqaar baan ku malaasay buu yidhi. Anna maanan masuugine caqaar baan ku malaasay, badhgo baan ahay maantoo mar kalaan bixin doonaa. Adeero wax ma haysaa? Eedoy maanta idaymi uu dulmeero shaxaad erey erey looguma jiibo.
Amaahdii hore meeday odayseeda maxaadle, orod meesha ka fooftag via. Isagoo ilmiskiin leh, ilko huura madow leh, af qashuushi ka muuqdo, ardaaga u meexanaaba adba maadan la yaabin buu yidhi. Wuxuu yidhi mijaynow min annaar magana cawdu billah, ma waashin ummaddaas, war malaa ma jiraan. Wuxuu yidhi waxaa ka daran badhgo wax la yaabay leeyihin. Haye, dubaab waxa la yidhaha bay leeyihin. Dubaabku wuxuu yidhi dubaab waa mishkile, markuu seexdo habeenkii bisad dhoolaha miiqan, bisad dhoolaha miiqan baa ku baacin midhjiira, naf malay malab weeye, isagood murjin moodo u maqiiqan si waalan, meeshii aad garanaysay ka muquuree caloosha. Daba jiir mulac weeye, midigtiisu haleeshay mirqin dhuuban ahayde, miskahay ka go'daayoo madaxa qoortiya laabtiyo mudkiioo isku yaalla oo mutaxan baa ku fogaada, mana qayshan karaayo, mana qiil kala keenee, markuu quuqda guraayo war miyaadan ka quusan. Wuxuu yidhi mijaynow min annaar magana cawdu billaah, ma waasheen ummaddaasi, war malaa ma jiraan. Kadibna shimbirihii kalaa gabdhihii dhegaysanaya shimbirahabaa ka daba heesay, waxay ahayn qaadka jooja, qaadka joojaha, in adeero maxuu qariyayeha heliyaalo, qaadka jooja, qaadka joojaha, in adeero xisku qariyayeha, qaadka jooja, qaadka jooja, qaadka joojaha, in adeer ilkuhu qaribayeha, qaadka jooja. Waa mahadsantiin.